Anigaas calaf ma isku helina. Waxaa dhaha qoftaa duco waalid bay qabtaa, arooskaaga mustaqbalka ha kaaga heesa. Haddii ii heesa Omar da wax gaariya ii heesa, qofka ugu horreeya ii heesa waaye. Haddana hees like hees dhaafta, taas hees ma dhihi karaane. Fanaanka ugu horreeya waa ii heeso. Talo haddaa shukaansan lahayn ma iisoo heesi lahay? Waa maleyna waa qorneed. Yarow Omar, inaa soo caafimaadida danta kugu jirta. Aniga emergency yaalaan ka badan. Aniga hees kale tara inaa iisoo qaadid. Soo caafimaad please, kasoo kac. Nin adagaa kugu ogaay, is adkey. Jiifka kasoo kac, kasoo kac jiifka. Qoftaa duco waalid bay qabtaa ay qaadaan hadaad wax ku gaaro. Arooskaaga mustaqbalka ka heesaa isdaay. Goormiga aroosaada hadaad wax ku gaaro. Jiniga kugu saarada kugu dulfuga wallahi. Kasoo kac meeshaas aad jiiftid. You must inaad soo kacdaa, inaad caafimaadid, inaad naftaada ku fikirtid, inaad nin adag ahaatid. Stakin. Ah, stakinkeyga, ah, stakinkeyga ex, stakinkeyga ex. Oh, maanta boqoslooy, wallahi alcadiim, maanta boqoslooy. Maanta maalinkeyga maahan, maanta maalinkeyga maahan. Stakinkeygiyo soo laabo, please, please, soo laabo, please, soo laabo. Nin TikTok ku jiro maxaa ishu keensiiyaan haddana ekisyaasheedii hore kii wax ku dhacay iyo ka kale ma ogi. Laabta waa ii deganad, waa iska mashaaxa, waa iska mashxaradeynay. Kaad waa mashaaxi la ahay. Isku meel ma joogno, isku meel ma joogna niyaase. Anakoo isku meel joogno ma lahay wallahi. Meesha asagoo ku sugan yahay, meesha jooga idin geen lahay. Ani asagoo isku meel joogno, wallahi alcadiim, dana ay badda inaan guriga fadhiyo. Adaa sixiray? Haa, anaa sixiray. Yaa rabtaa inaa qof kale kuu sixiray? Hadaa rabtiisa sheeg. Lacagta aan sixir ku bixina anaa u baahana, ma aanu cuni, ma waalidkeyga u sadaqaysto. Waalid dhan, family dhana iga dhinteen, aan lee kasoo haray. Aan saas iisoo fiirinayaan kor oo mar walba rabaa inaan sadaqa u bixiyo. Lacagta aan faalalo u geenayo oon maxaa leeyahay oon sixir aan iyo balaa iyo shacwada aan ku sameyn lahay oo Ilaahay sharko aan ula geli lahay, maacideeda sadaqa aga dhiibto, kutubyo inta ugu gato, masjidyada ma u qaybiyo. Waa xoog badantihiin. Dadaa xataa soo qorayaan saare isheeda ahaaso, dadaas soo qorayaan saaraa sixirtay. Meela u socotiin iyo meel kale ma ogidin dadkiina. Wallahi dadka qaar ma ogi, ani dadka qaar ma ogi. Waxay isheeda ugu dhacaysaa meesha ulin. Dad aan isku dhacaynin mal, waa la isku dhacaa, waa la kala socdaa. Cafi masaamaxas aan aakhiri adduun waa iscafini. Fa waxaan u sixradana meesha mayaal. Ilaa intaa qof bini aadan sixir la adduun korkiisa iga wata. Sixir aa maqashan koow anaa idin soo sawir miya dadkiina oo niida ka wasan, niidaa ka dhimateen wallahi. Halaha nin aan soo kala harnay maxaan u sixri waay? Xoog badanayaa. Xawaadle ma farac ii gale. Abaay, ha u jawaabin dadkaas. Diyaar waay bis. Dhammaantiina soo duceeya, Omar soo duceeya, kulligiina. Okay, kulligiina ducaa idinka rabaa. Kulli, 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 kulli soo awooda dhantihiin, yar iyo weyn. Tamaam, maa bajaawabom. Ex duma guuleyso. Thank you. Hadda halka ani Ingiriiska jooga, asigana wuxuu joogaa, intuu jooga? Norway may dhaheen. Alla, Norway maa lay dhahay. Sug, codan dhegeysana, sug.
Janna weynta Allah siiyo, adduunka korkiisa Allah ku xafido meel walbuu joogo. Intaas ugu duceeya. Haddayna murugsantihiin dhammaantiin, waa idin ogahay maahan ileen reer community haddaad tihiin meesha fideoyada la duubay aan arkay reer community dhan meesha ka dhex oonayaan. Fa waxaa jeclaystay inaan idin imaado, aa idin sheego, aa idin dhow caafimaad qabaa. Ani idinka ay muhiimsamaano dadka oo qolalka inta soo furfurteen iska falanqeysanayo, waxay raba sheegayaan oo dad walba qof walba asaa iska xugmooyo. Qof walba dhahay buufin cabo, banooni caba daro, maxaa idin kaga galay? Wuxuu cabi kanuu cabo waa dhima rabaa intoo ka dhacay, xaggo ka dhac, kanoo ka dhacay. Aniga muhiimadeeda maahan. Aniga muhiimadeeda waxaa waaye inaa idinka idin sheego inuu caafimaad qabo, hadda uu fiican yahay oo meel safe oo joogo, saadan idinku u welwelin, aadan ugu murgin, inay noloshiisa safe tahay inaa idin sheego aa idinkugu imaaday. Sababta waa ogahay ilaa iyo inta aa wanaagsan tihiin, aan ogahay ilaa iyo inta aa kheyrka jeceshihiin, ilaa iyo inta aa wanaaga jeceshihiin, ilaa iyo inta aa xumaanta idin dhibto, waxaasoo dhan aa ogahay maahno. Fa that's why dhammaantiina qalbi to qalbi. Sababtaas oo waxaa idinkugu soo furay live videona idinkugu soo duubay inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, aana u duceysiin. Haddaan beri ismaqalnane oo caafimaad qabo oo asaa codkiisa maqlo oo inuu caafimaad qabo aan ogaadane, koley waa idin soo fadhiisan doonaa, waa idin sheegi doonaa ama video idin soo duubi doonaa. Hadda ay waasiine, hadda ani weysin koley asaa heleysin, hadda as heli weysin koley ana heleysin. Marxalad walba markaas aan ku jiro inaa idin soo gudbiyo aan isku dayaa. Wallaahi ma rabin inaan TikTok soo furto misena aan TikTok soo fadhiisto maalmahan dhan ilaa ma ani aan waxa aan wato aan kasoo dhammaysto. Haddana danta a yeeshay, danta baana bada danta. Ilaa iyo beri ani sugoya, idinkana suga, welwelka ila qaba. Utag, yes, waa utagaa, laakiin beriyaan fiirna haddaan utagaa iyo haddaan utagayn, labadaas go-aan beriyaan gaaraa. Aniga Ingiriiskaa jooga, jasiirad Waaqwaaq. Aamiin yaa rab. Wallahi ducadiina alahana qof ku duceysay, alahana qof ku duceysay, Ilaah u aqbalo.